Asalaamu calaykum. Marar badanaa waxaan ka soo hadlay dilka caruurta la dilaayo iyo dhibaatada ay leedahay. Laakiin waxaad moodaa dad badan weli waxay aaminsan yihiin waxaa dil ahayn xal kale ma jiro. Okay, markaa caruurtaada disho, ugu dilkaa wuu sii badan doonaa. Sababtoo ah markay soo weynaadaan waxbarashada ay geyso, waxbarashada inay dhibaato la marto waxba geli waaya maskaxdooda laga yaabaa. Kadib maxaa ku dile? War maxaa ee ukee weyse? War qur-aanka facaada way dhameeyeen. War maxaa la jira iskuulka facadaada maxaa ugu horeysa? War macalimiinta maxay kaaga doodayaan? Cunugaa maskaxiisa soo qaribtay. Haddana waxaa ku dili doontaa waa iskuulka ugu fiicnaa weyse ama waxbarashada maxaa u nacab tahay. Maxaa kaloo kusii dili doontaa? Waxbaa u sheegay, cunuga maba xasuusto. Meeqa maraa kuu sheegay, miyaad waxba xasuusan? Waay waay waay, sabab meeqa maraa kula hadlay? Shalaa kula hadlay, daradaa kula hadlay, maxaa la xasuusa la-da? Xasuusta walaal, adaa ka dishay. Maxaa kale aa ku dhici doona? Naxariis darro. Cunugaada naxariista ka guurtay, kuwa naxariisan. War waxaan ma geed baa laga sameeya bilaadama? Naxariis darrada maxaa u keenay? Maadaama adaa usoo naxariiso weysa oo dil uun kusoo korisay, maxaa ku dhacaya? In naxariista ooba naxariisaninba. Kadib waa ka dhibaato badan ay leedahay iyo dhibaato adig kugu soo noqon doonto. Marka xalka maxaa weeye? Xalka waxaa weeye dil xal ma aha ee sida carruurta loo tarbiyo baro, sida adigana aa u badbaadid, awlaadana aa u badbaadid.